يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Acraaf. Waxaan ka soo baxnay qisadii Nebi Nuux calayhi assalaam, qoomkiisana uu ku yidhi: qoomkeeyow, Ilaahay caabuda, ilaah aan alla ahayn ma jiree, waxaan korkiina idinkaga cabsanaa maalin weyn cadaabkiisa. Mala'dii qoomkiisa ka mid ahaabaa jawaabay, waxayna dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cad baan kuu aragnaa. Qoomkeeyow, baadi kuma sugni buu dhahay, laakiin rasuul rabbialcaalamiin xaggiisa laga soo diraan ahay. Waxaan idin soo gaarsiiyey risaalaadka Rabbi alle xaggiisa, waxaadan ogeyn baan ka ogahee, ma waxaad la yaaban tihiin inuu dikri idiin yimid Rabbigiin xaggii, ninna lagu soo dejiyo idinka idinka mida suu idinkugu digo, idinkuna aad u cabsataan? Way beeniyeen. Nuux waan badbaadinay buu dhahay Ilaahay, iyo intii rumaysayba doon ayaan ku badbaadinay. Intii kaafiriin noqoto aayaadkeennii beenisayna waxaan ku qarqinoon ku maashaynay biyo, waayo qoom arag beelay ahaayeen. Qisadii Thamuud ayaan wax yar soo bilownay. Reer Caad ayaa loo diray walaalkood Huud, wuxuuna ku yidhi asagana: Rabbi caabuda, alla aan ilaah ahayn ma jiro, ma cabsanaysaan miya? Mala'dii waxay dhaheen kufrisay oo qoomkiisii ka mid ahaa: waxaan kuu aragnaa doqon inaad tahay, beenaalayaashaadna ka mid tahay. Qoomkeeyow, safaahada iyo doqonnimo iguma sugna buu dhahay, laakiin rasuul baan ahay oo min rabbialcaalamiin, caalamiinta Rabbigood xaggii laga soo diray. Meeshaasay noo joogtay. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa buu yidhi, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa iyo wax allaala wuxuu ila soo diray ayaan idin soo gaarsiina. Wa ana aniguna lakum adinka naasixun, mid idiin naseexaynahaya ayaan ahay, amiinun oo la aaminay. Ilaahay baa risaale igu aaminay, wax allaala waxa xaggiisa ka imaanaya addoommadiisa u socda inuu igu aaminaan idinka idin soo gaarsiinayaa. Uballiqukum, waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay dhambaalaadkiisa iyo risaalooyinkiisa. Wa ana aniguna lakum adinka naasixun, mid idiin naseexay, amiinun haddana ah oo markaa la aaminay. Awacajibtum, ma waxaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimid dikrun, dikri iyo waxyi iyo qur'aan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inuu idinkaga yimid miyaad la yaaban tihiin? Calaa rajulin, nin dushii lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mid ah, liyundirakum, suu idinkugu digo. Wadkuruu, xusuusta qoomkeeyow, id wakhti jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa adduun ka yimid min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux markii la halaagay kadib. Wasaadakum, wuxuu idiin kordhiyey Ilaahay fi lkhalqi, khalqiga iyo abuurkana wuu idiin siyaadiyey, bastatan fidin, xagga xoogga, xagga jismiga, xagga cumriga, xagga haysashada, intaba Ilaahay waa idiin kordhiyey subxaana wa tacaala, waa idiin siyaadiyo, waa idiin badiyey. Fadkuruu, xusuusta, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, Ilaahay nimcooyinkiisa xasuusta qoomkeeyow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Nebi Huud ayaa qoomkiisii la hadlaaya, wuxuu u sheegayaa waxaa lala soo diray ama uu u sheegayo inuu yahay risaalo xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala, asagana inuu naasix amiin ah yahay. Uballiqukum, waxaan idiin soo gaarsiinayaa buu yidhi, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa. Ilaahay risaalaad uu ii soo dhiibay inaan idin soo gaarsiiyo ayaan idinkugu imid. Wa ana aniguna lakum adinka qoomkaygiiyow naasixun, naseexeeyaan idiin ahay, mid idiin naseexaynayo wanaagga idin tusaaya, amiinun, haddana aamin ahoo risaalo iyo dhambaal alle lagu aaminayey. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimid dikrun, dikri inuu idiin yimid ama idiin yimaado oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka yimid, haddana calaa rajulin, nin dushii lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mid ah. Waayo mar walba waxay diidanaayeen see nebi u noqonaa bashar annagoo kale ah, bashar annagoo kale ah see nebi u noqonaa, taasay meesha taagan yihiin. Markaasuu Nebi Huud wuxuu leeyahay, ma waxaad la yaaban tihiin dikri Rabbigiin xaggiisa ka yimid oo nin lagu soo dejiyo idinka idinka mid ah, liyundirakum, suu idinkugu digo. Horeyna waan u soo marnay, haddii nebi laga dhigi lahaa rususha, dadku maba awoodi lahayn inay la fadhiistaan, inay wax ka dhegaystaan, inay weheshadaan. Laakiin waxay keentaa in nebi laga dhigo bini aadam ayagoo kale ah, say u xanuunsanayaan u xanuunsada, say u baahanayaan u baahanaya. Waayo hadhow haddii malag laga dhiga waxay dhihi lahaayeen kan malag waayo wuxuu qabanayaa qaban kara. Marka bini aadam saasaa looga dhigay liyundirakum, suu idinkugu digo. Wadkuruu, waxaad xusuusataan qoomkeeyow, id wakhti jacalakum uu idinka yeelay Ilaahay khulafaa'a, kuwa Khaliif noqday, arlada camiray oo yimid min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux kadib. Qowmu Nuux markii la tirtiray ee la halaagay kadib ayaa Ilaahay arlada Khaliif idinkaga dhigay. Wasaadakum, wuxuu idiin siyaadiyuu idiin kordhiyey filkhalqi, abuurka dhexdiisa, bastatan fidin. Waxyaabo fara badan ayaa laydiin fidiyey. Waayo nimankan qoom reer Caad ah markuu Ilaahay ka hadlayay, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi albilaad, ayagoo kale bilaadda laguma abuurin buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa, bastatan fidine. Fadkuruu, xusuusta, aalaa'a Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Jawaab bay bixiyeen marka, qaaluu, waxay dhaheen, aji'tanaa, ma waxaad naloola timid linacbud allaaha, inaan Ilaahay caabudnaa, waxdahu keligii. Ujeeddada aad rabta Huudow ma inaan Ilaahay keligii caabudnaa oo wanadara aan ka tagno maa kii kaana ay ahaan jireen yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa aabbayaalkeen. Waxaan hiddo iyo dhaqan u lahaan jirnay oo aan abbiisir ka soo gaarnay inaan ka tagno oon Ilaahay keligii caabudnaa noola timid miya? Warkaa kaa yeeli maynina, noola imow oo keen bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabayso, waxaad noo yaboohaysa. Waa laydin cadaabaa haddaad Ilaahay caabudi weysaan, cadaab yoom cadiimaan idinkaga cabsanaa. Waxaad leedahay waxa reebanina keen bay dhaheen. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabaysood noogu goodinaysa ama aad noo ballanqaadaysa keen, in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, keenba cadaabkaan aragne.
Jawaabtaasay markaa bixiyeen. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, linacbud allaaha, inaan Ilaahay caabudna, waxdahu keligii, hal ilaah caabuda miyaa ujeeddadaada? Wanadara aan ka tagna miyaad noola timid, maa kaana yacbudu wixii ay ahaayeen kuwa caabuda, maa kii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabaa'unaa aabbayaalkeen waxay caabudi jireen inaan ka tagno intaa lagu soo dhaqmahayay. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, noola imow waxaad noo yaboohayso ood noo ballan qaadaysay cadaabka keen bay dhaheen, in kunta min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huudna qad waqaca waaba dhacayba, calaykum korkiina min rabbikum Rabbigiin xaggiisa waxaa idinkaga soo dhacay rijsun qurun iyo waqadabun caro. Rijsigu waa cadaab iyo qadab ayaa Ilaahay xaggiisa idinkaga timidba. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in magacyo sammaytumuuhaa aad magacowdeen, magacyaad igula doodaysaanood ilaah ka dhigateenoo idinka aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba, oo maa nasala allaahu Ilaahay uusan ku soo dejin bihaa kaa min sultaanin wax xujo ahee. Suga cadaabka waayahe, cadaabkan asagaaba imaanayay suga. Innii aniguna macakum micigiina min almuntadiriina kuwa idinla sugayaan ka mid ahay. Saad u sugaysaan ayaan u sugaa. Cadaabka ani gacantayda kuma jiro, Ilaahay ayaa keenaya xilligii uu doonuuna keenaya subxaana wa tacaala. Qaala Huud wuxuu yidhi qad waqaca waxaa dhacay calaykum korkiina ku soo dhacay min rabbikum Rabbigiin xaggiisa waxaa dushiina idinkaga waajibay waaye rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Caro Ilaahay iyo rijsi baa idinku sugnaatoo idinku soo duldhacdoo idinku waajibtaye. Atujaadiluunanii, ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyo sammaytumuuhaa aad magacowdeen antum adinkii wa aabaa'ukum aabbayaalkiinba. Waxaan aad leedihiin ma ilaahyaalka aabbayaalkeen ay caabudi jireen maan ka tegaynaa? Wax ay yihiin ma laha. Magacyaad idinka iskama magacowdeen iyo aabbayaalkiin waaye. Maa nasala allaahu Ilaahayna uusan ku soo dejin bihaa kaa min sultaanin wax aayad iyo xujo ah. Faintadiruu, suga cadaabka waa imaanaya. Innii aniguna macakum micigiina min almuntadiriina kuwa idinla sugayaan ka mid ahay. Cadaabkiibaa yimid. Fa anjaynaahu waan badbaadinay, waa Nebi Huud. Waaladiina kuwiina waan badbaadinay macahu asaga micigiisa ahaa oo rumeeyey biraxmatin naxariis sababteed ayaan ku badbaadinay minaa annaga xaggeenna ka ahaatay. Wa qatacnaa waxaan goynay daabira aladiina kuwii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo rumeeyey xaqa iyo diinka Ilaah subxaana wa tacaala. Isla markii cadaabka yimid cadaabka lagu halaagayna dabayl baa loo soo diray, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Kulayl intuu u yimid ayay arkeen daruur aad u qabow. Falammaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen daruur ku soo socota xaggooda, qaaluu haadaa caaridun mumtirunaa bay dhaheen, tani waa daruur ama dabeelna roobaynaysaa. Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad degdegsiya dalabteen baa la yidhi. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayl cadaab xanuun badan wadataa. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, shay kasta Ilaahay amarkiisay ku baabi'isay. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahooda mee wax kale waa la arki waayey. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa dabeeshaa loo soo diray, sida Ilaahay tilmaamay sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, 7 habeen oo ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. 7 layaal waa 7 habeen, wa 8 ayaam iyo 8 maalmood oo hal mar dabayl aan istaagin, ma sahlana. Taasuu Ilaahay ku halaagay. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Huud, waaladiina iyo kuwii macahu asaga micigiisa ahaa biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay iyo naxariis minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa qatacnaa waan gooynay.
Waxaan dabar jarnay daabira aladiina kuwii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena, dhammaan waa la tirtiray. Wamaa kaanuu mu'miniina, mu'miniin bay noqon waayeen. Wamaa kaanuu maysan ahayn mu'miniina. Qisadii labaad ayaa meesha looga baxay. Qisadii saddexaad baanu gelaynaa, waa reer Thamuud iyo Nebi Saalix calayhi assalaam. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Saalix ahaa. Nebi Saalaxaa loo diray ayagana. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahaanin oo idinma sugnaanin, mana lihidiin min ilaahin ilaah oo hayruhu Ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Qad jaa'atkum waxaa idin timid bayinatun xujo cad ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Haadihi midaan naaqatullaahi, hashii Ilaahay waaye, lakum adinkay idiin sugnaato, lakum waxaa idinkugu jirto idinkugu sugan aayatan cibro, aayad iyo calaamay idiin tahee. Fadaruuhaa, iska dhaafa, ka taga hashaan, ta'kul ha cunto fii ardi illaahi, Ilaahay arladiisa. Biyo iyo baad iyo coos idinkama rabtee dhaafa hashaan, arlada Ilaahay ha cunto. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, wax xumaana ha ku taabanina, ha dilina, ha cadaabinina. Haddaad dhib ku taabataan faya'khudakum uu idinka qabta markaa Ilaahay xaggiisa cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Oo faya'khudakum uu idinku qabta markaa Ilaahay hashaan haddaad u dhowaataan cadaab aliim oo xanuun badan. Hasha ayagaa codsaday, aayad Ilaahayna tusi bay dhaheen, aayadkeen in kunta min alsaadiqiin, haddii kale innamaa anta min almusaxariin, kuwa sixran ayaad ka mid tahay. Weliba meel sibsib ah oo dhagaxay dheen hal ka soo bixi meeshaan. Hashii baa Ilaahay u soo bixiyey subxaana wa tacaala. Washaantii hoosii meelahaasaan ku soo marnay mar allaala markaan maraynay, waatii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: kadaba Thamuudu bitaqwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu ullaahi naaqata allaahi wa suqyaaha. War hal Ilaahay waayee ayada iyo waraabkeeda ka tagaa la yidhi. Fakadabuuhu facaqaruuha, way diideen oo way beeniyeen, wayna boqon jabiyeenoo hashii bay dileen. Ilaahay baa marka cadaab ku salliday subxaana wa tacaala. Reer Thamuud walaalkood baa loo diray. Wa ilaa Thamuuda, Thamuud xaggoodana waan dirnay. Wa arsalnaa ilaa Thamuuda, Thamuud intii ka ah waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Saalix ahaa. Walaal marka leeyahay hadday diinka diidaan islaamnimo walaal kuma aha, laakiin waa walaal xagga nasabkaa loola jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, yaa qowmi icbudullaaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, macnaha maba lihidiin waaye, min ilaahin hayruhu, ilaah alla ka soo haray ma lihidiine, Ilaahay keligii caabuda waxida macnaha. Qad jaa'atkum waxaana idin timid bayinatun, xujo cad ayaa min rabbikiisa idinkaga timid, xujo tilmaamaysa inaan nebi ahay, aayad Ilaahay uu ila soo diray waa hale hashaan waa kaasaa, aayad cad bay idinkugu sugan tahay. Hasha marka loo soo bixiyey waxaa la yidhi hal maalin biyaha u dhaafa, ayadaa cabaysa, hal maalinna idinkaa cabayay, idinma imaanayso. Maalinta tookadeeda ay tahay hasho ayagoy biyaha cabaynin, aayad waxaa u ah dhammaantood caanaheedaa markaa ku filan, caanaheedaa markaa ku filan. Sidaa dhammaan la yidhaahda oo dhan hashaan ha ku taabanina, haddaad ku taabataanna faya'khudakum uu idin qabta markaa. Waayo hashaan haddaad dishaan waxaa idin qabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aliim ahoo xanuun badan.
Idiin qabanin hashaan iska daaya, dhibaato ha gaarsiinina, wax mashaakila ha
aamin ahoo la aaminay. Awacajibtum, ma yaabteen qoomkeeyow, an jaa'akum inuu idin yimid miyaad la yaabantihiin dikrun waxyi oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimid, dikri calaa rajulin nin dushii lagu soo dejiyey oo minkum adinka idinka mid ah, liyundirakum suu idinkugu digo. Wadkuruu xusuusta id wakhti jacalakum Uu idinka yeelay Alle khulafaa'a, kuwa arlada Khaliif u noqdo bedelay ama camiray oo khaliifo u ah, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux kadib. Wasaadakum, wuxuu idiin siyaadiyey Ilaahay uu idiin kordhiyey, fi lkhalqi, abuurka dhexdiisa, bastatan, fidin, waxyaabo badan buu idiin fidiyey. Fadkuruu, xusuusta qoomkeeyow, aalaa Ilaahay nimcooyinkiisa xusa, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa, manoo timid oo ma waxaad noola timid Huudow, linacbud Allaaha, inaan Ilaahay caabudno darteed, waxdahu keliga, wanadara aan kamaa kii kaana yacbudu ay ahaayeen kuwa caabuda aabaa'unaa aabbayaalkeen, inaan ka tagna waxay samayn jireenna masaasaad noola timid? Warkaaga war soconaya ma aha ee fa'tinaa, noo keen, la imow, bimaa taciduna, waxaad noo yaboohaysa, in kunta haddii aad min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Qaala Huud wuxuu yidhi qad waqaca waxaa dhacay calaykum korkiina min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa waxaa ku soo dhacay oo ku waajibay korkiina rijsun cadaab wa qadabun iyo xanaaq Ilaah subxaana wa tacaala. Atujaadiluunanii, ma ila murmaysaan, ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in magacyo samaytumuuhaa iska magacabeen antum adinka waabaa'ukum aabbaalkiin, meel ay ka yimideen iyo meel sal ay ku leeyihiinna ay markaa jirin. Maa nazala allaahu, Alla ma soo dejinin, bihaa taa min sultaanin, wax xujo iyo awood ah. Faintadiruu, suga cadaabka waaba imaanaayo. Innii anigu macakum micigiinna min almuntadiriina, kuwa idinla sugaayaan ka mid ahay. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Huud iyo waaladiina kuwii macahu asaga la jirayba, biraxmatin baan ku badbaadinay, raxmad mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Waqatacnaa, waan goynay, waan jarno, waan goynay daabira aladiina kuwa ciribtooda. Daabir macnaa waa midka ugu dambeeyey kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniye, koodii ugu dambeeyey dhammaan macnaha waan dabargoynay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin mu'miniina, kuwa mu'miniinna ma noqon. Hadday mu'miniin ahaan lahaayeen lama halaageen mana la cirib jari lahayne, Ilaahay wuu badbaadin lahaa. Wa ilaa Hamuuda, waan dirnay Hamuud xaggoodana akhaahum, walaalkood ayaan u dirnay, Saalixan, nebi Saalix ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi yaa qowmi ucbudullaaha, yaa qowmi qoomkeeyow ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin mahidiin min ilaahin hayruhu, ilaah Alla ka soo haray. Qad jaa'adkum waxaa idiin timid bayinatun, xujo cad ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Haadihi midani naaqatullaahi, Ilaahay heshiisii waaye, lakum adinkay aayatan aayad idiin tahee, fadaruuhaa isaga taga, ta'kul ha cunto fii ardi illaahi, arladaa Ilaahay ha daaqdee ha cuntee daaya, xumaan uun ha ku qabanina, xumaan ha ku taabanina, oo faya'khudakum uu idin qabto idinkana cadaabun aliimun, cadaab aliim ah oo xanuun badan. Qoomkiisii buu sii waaninayaa. Wadkuruu idcakum khulafaa'a min bacdi caadin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.